Xukuumaddan in adeerkay hayee muxuu ahaa ina Biixina codkiibay siiyeen. Annaga horta ina Cigaal dee xukuumaddii adeerkay maydaan soo gaadhino, annaga abaalka cod baanu ku gudaynaayo. Sidaa xildhibaanadaas ay muxuu ahaaye ay yidhahdeen gacantaan u taagaynaa, ayaanu gacanta u taagaynaayo. Maca abtiyaashay Garxajis ayaan ka ololaynaya. Dee ila Muuse Bixi waa idinka codka siiyey, codkii ugu badnaa cod ka siiyey. Haddii arag tihiin, waxa weeye inaad guddi u saartaan oo may tidhi ka soo qaadaan. Maan islahayn dee reer Hawd xagga dambey ku barin doonaane, waxaa islaadaaba lagu soo horraysin doonaayo ay ku dirsanayaan. Anuu ninkii intan Balligubadle isdhex taagay ka soo khudbadeeyey, muxuu ahaa, baahiyaheeda ka soo warramay baan ahaa sawariyaasha. Waxaana islahaa xildhibaan u tirsan baa tahay. Nibaanu saaxiibanahay oo halkaa fadhiyo, Mukhtaar Booshcadde iyo Khadar Xaaji iyo ayuunba halkan igu haystay oo muxuu ahaayey aan meel dhexe la taagnaa. Dee ismaan ahayn bu xaslaa beeshu way ku wada garanaysaaye. Intaas waa iga kabsan. Waxa weeye reer Hawd oo beeshii dee Arab ay joogto caawa, annaga abaal bay nagu lahaayeenoo muxuu ahaa dowladdii xukuumaddii Habar Awale ina Cigaal hogaaminayay adeerkay hubkay ku wareejiyeen. Annagoo beeloo Ciise Muuse meesha deegnayna biyihii bayna waraabiyeen. Xukuumaddan in adeerkay hayee muxuu ahaa ina Biixina codkiibay siiyeen. Annaga horta ina Cigaal dee xukuumaddii adeerkay maydaan soo gaadhino, annaga abaalka cod baanu ku gudaynaayo. Sidaa xildhibaanadaas ay muxuu ahaaye ay yidhahdeen gacantaan u taagaynaa, ayaanu gacanta u taagaynaayo. Maca abtiyaashay Garxajis ayaan ka ololaynaya. 14-ka Habara walla way ku qasban yihin sankaa u daboola, laakiin heesta geel way kala horaysaaye. Maadaama oo aan gobolkii Hawd miiska saarayn caawo oo aan la soo gudbin, ma itidhi baa la yidhaahdaaye. Dee ila Muuse Bixi waa idinka codka siiyey, codkii ugu badnaa cod ka siiyey. Haddii arag tihiin, waxa weeye inaad guddi u saartaan oo may tidhi ka soo qaadaan, markaasaan annaguna ka howlgelayna. Ma itidhana ka soo qaado. Beryahan imika xukuumaddu way isku sawirtaayo, Gabiilayda imika la soo dhigayba mucaaradkii xaggeeda ka timo, dabeedna madaxweynihii iyo xukuumaddu way isku sawireen. Intaan la isku kii sawirin, may tidhana ka soo qaado sida ugu dhaqsaha badan. Dee muxuu ahaay, haddii halkaa waxba laga soo waayo baabaadaa tima kama soo baxay inay noqoto, annagaa moosh ku soo dhigayna. Waa mahadsan.